Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangiga markaabaha la yidhaahdo oo ay la egteen gantaalada la yidhaahdo Abdiyaasiin 105 oo laba ah, isagoo marayay deegaanka Tal Alxalwa ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Marsii horreysay, ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in sarkaal looga dilay dagaalka ka socda marinka Gaza. Ugu yaraan 29 qof ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo Gaza ka mid ah, oo ay ku jiraan 25 lagu dilay magaalada Gaza, sida ilaha caafimaadka ay warbaahinta u sheegeen. Ugu yaraan laba qof oo shaqaalaha caafimaadka ayaa ku dhaawacmay duqeyn artiliga Israa'iil ay la eegteen xarunta caafimaadka ee magaalada Gaza, halkaasoo dad barakaciyaala fara badan uu weerarka socda uu saameyn ku yeeshay. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in xukuumadda Falastiin aynay ahayn dowlad hadda jirta, marka laga gudbo in wadamada qaar ay aqoonsanayaan. Dowladaha aqoonsada, buu yidhi, xukuumad ay leedahay Falastiin qaarna ay sameeyeen, waxa weeye, buu leeyahay, cadaadis waxaa haysta waddankooda gudihiisa ka jira oo siyaasadeed. Waa sida Rubio hadalka u dhigay. Wadamada reer galbeedka ee xukuumadda Falastiiniyiinta aqoonsaday ayaa hadda dareenka kusoo jeesanaya, waxa ay aqoonsadeen dowlad aanan jirin. Hadalkan Rubio ayaa kusoo beegmaya iyada oo dooda caalamka uu soo cusbooneysay ah in xukuumadda ay leedahay Falastiiniyiinta iyo dadaalada ay wadaan qaar ka mid a wadamo ka mid a reer galbeedka ay riixayaan in si rasmiya loo aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa soo saartay digniin ay ku cambaareyneyso xirfadda ay militariga Israa'iil ku isticmaalayaan magaalada Gaza. Waxa ayna hay-addu ka digaysaa xirfadda Israa'iil ay ku isticmaalayso magaalada Gaza, oo ay ka mid tahay inay bartilmaamsanayso dadka rayidka ah iyo guryaha inay duminayso. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay bayaan uu soo saaray ayaa lagu sheegay in xirfadda Israa'iil uu sas iyo naxdin badan gelinayo, dad badanna lagu qasbayo inay guryahooda ka barakacaan. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo caalamka uu ka walwalsan yahay xaaladda bini aadamnimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta marinka Gaza, iyadoo tobnaan kun oo qof ay ka carareen guryahooda, iyadoo howlgallada militariga Israa'iil ee duqeynta xagga cirka ay socoto. Xogayaha Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa digniin ka bixiyey qalalaasaha bini'aadnimo ee ka jira Gaza oo gaaray heer aanan hore loo arag, wuxuuna u sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobay in colaadda ay gaartay ay kusii dhowdahay sanadkii saddexaad. Khatarta Gaza ka socota ee sanadka saddexaad gelaysa iyo dhimashada iyo burburka ayaa ka badan colaad kasta oo hore loo arkay, ayuu yiri Guterres. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in macluusha ka jirta Gaza ay tahay mid rasmi ah, wuxuuna ugu baaqay in si dhaqsaa lagu melmelo tallaabooyin lagu dalbayo in maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay difaacdo dadka rayidka ah. Guterres ayaa mar kale ku celiyey xalka ugu habboon in uu yahay in la abuuro laba dowladood, midna Falastiin leedahay, midna Israa'iil, oo ah sida keliya ee nabad waarta looga keeni karo Bariga Dhexe. Wuxuuna ka dalbaday beesha caalamka in ay dadaalkooda labalaabaan si wada xaajood looga gaaro lagu abuuri lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka barbar jirta Israa'iil. Wadamo xayna oo reer galbeeda ayaa ku baaqaya in dib loo furo wadiiqo gargaarka bini aadamnimo loo marsiiyo marinka Gaza oo daanta galbeed ku xiriirinaysa. Waxa ayna sheegeen inay dhaqaalo ku bixinayaan gargaarkaasi xagga caafimaadka ah iyo qalabka sida bukaanka Gaza loo geyn lahaa daanta galbeed. Waxay yidhaahdeen, waxaan si weyn uga dalbanaynaa Israa'iil inay dib u soo celiso wadiiqo caafimaadka loo mariyo daanta galbeed.
Oo ku xiraysa bariga Qudus, iyo in la ogolaado dadka caafimaadka xaggiisa looga kaxaynayo marinka Gaza in dadkaas bukaanka ah lagu daaweeyo sida dhaqsaha badan leh dhulka Falastiiniyiinta gudihiisa, iyadoo dalalka qaar ay sheegayaan bayaan wadajira inay kasoo saareen arrintaas. Austria, Belgium, Canada, France, Germany, Talyaaniga iyo Ururka Midowga Yurub iyo Poland ayaa ka mid ah dalalka saxiixay bayaankaasi. Dowladda Maraykanka liiska kuma jirto sida lagu xusay bayaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay dalalkaasi ka dalbanayaan Israa'iil inay cunaqabataynta xagga caafimaadka iyo gargaarka iyo qalabka inay ka qaado marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah NATO ayaa ballan qaadaysa inay cabsi geliso khatarta ka soo food leh dhammaan dhinacyada, siday hadalka u dhigayaan, kadib markii waddanka Estonia uu ku eedeeyey waddanka Ruushka in hawadiisa lagu soo xadgudbay, taasoo dhalisay in kulan deg deg ah oo looga hadlayo qodobka afraad ee xeerka ururka NATO in la qabto. Bayaanka NATO ayaa lagu sheegay inay isticmaali doonaan wax kasta oo tallaabo kasta oo military oo muhiima iyo mid aan military ahaynba si dadka xubnaha ka ah ururka NATO difaacooda ay u adkaystaan una xoojiyaan difaacooda cirka ee waxay ku sheegeen dhinaca bari ee xuduudka ay kala wadaagaan waddanka Ruushka. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa dib u xaqiijin ku sameeyey in ay ka go-an tahay in qodobka shanaad ee xeerka ururka NATO ay meel marinayaan, Ruushkana ay mas-uuliyadda qoorta u saarayaan la xiriirta haddii ay khatarta sii kordho. NATO diyaaradaheeda ayaa dhowaan bilaabay in ay ka howlgalaan hawada Estonia, oo waxaa suuroobay, buu yiri Rutte, in ay diyaarad Ruushku leeyihiin oo kusoo xadgudubtay ay meeshaasi ka saaraan. Norway ayaa ku eedeynaysa Ruushka in saddex goor hawadeeda lagu soo xadgudbay sanadkan, halka Denmark ay ku waramayso diyaarada drones inay kusoo dhawaadeen garoonka diyaaradaha ee Copenhagen, inkastoo aan lagu eedeyn wadanka Ruushka. Ruushka ayaa ku gacan seeraya eedeymahaasi oo ku sheegay warar aan xaqiiqo ku salaysnayn, wuxuuna Ruushka ku adkeysanayaa in uu raaco qawaaniinta caalamiga ee duulimaadka. Golaha Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya wax looga qabanayo cabashada Estonia ee kasoo gudbisay wadanka Ruushka iyo xadgudubka lagu sameeyey hawadeeda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdeg ah ee soo kordha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag. Iminka waxaa toos u socota khudbadaha ay jeedinayaan madaxda caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda hadlaya. Sida shaashadda aad ku aragtaan, arrimo kala duwan ayuu ka hadlayaa Trump. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu ku faanay in ilaa iyo toddoba dagaal inuu ku guulaystay in markaa uu joojiyo. Wuxuu soo hadal qaaday Cambodia, Thailand, Hindiya iyo Pakistan. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday Armenia iyo Azerbaijan iyo Congo iyo Rwanda. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday colaadii, sida hadalka u dhigay, Masar iyo Etoobiya. Laakiin maruu ka hadlayay arrinta Gaza, wuxuu sheegay in aqoonsiga wadamada reer galbeedka ay siiyeen Falastiiniyiinta inay tahay oo sida hadalka u dhigaya Xamaas oo la abaal marinaya. Wuxuu yidhi iyagoo haysta dad Israa'iiliyiin ah Marinka Gaza in lagu dhiirigeliyo aqoonsiga, taas wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax aad iyo aad looga fiican yahay oo sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa hadda in la soo daayo dhammaan dadka lagu haysta Marinka Gaza. Laba iyo saddex iyo afar ma doonayno, hadda oo aan hadlayo inaan soo daayaa, buu leeyahay, sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu ka hadlay 7-dii Oktoobar Israa'iil markii la weeraray, arrimo caynkaasi oo kalaa. Dagaalkii Ruushka maruu ka hadlayey, wuxuu si kooban u sheegay inuu filayo dagaalkaas inuu uga fududaado dagaalada kale, sida hadalka u dhigay. Laakiin wuxuu yidhi meesha waxaa ka muuqata in Putin madax adeeg uu sameeyey. Wuxuu ku dhaliilay inuusan qaadan dadaallo uu ku doonayay, sida hadalka u dhigay, in dagaalka lagu soo gebagabeeyo. Putin wuxuu u haystay, buu yidhi, dagaalka inuu kusoo gebagabeyn karo maalmo gudaheed, laakiin sidaasi ma dhicin, buu yidhi.
Dhimasho badan baa soo gaartay, khasaaro badan baa soo gaartay. Haddana waxaa rajeynayaa inuu fahmo oo dagaalka uu soo gebagabeeyo. Trump wuxuu kaloo aad ugu faanay gudaha waddanka Maraykanka xaaladaha ka jira, laakiin waxaa ka horreeyey oo isaga intuusan hadlin hadlay madaxweynaha Brazil oo si ba'an u cambaareeyey dagaalka Israa'iil ka wada Marinka Gaza iyo Maraykanka taageerada uu siinaya. Wuxuu kaloo xitaa soo hadal qaaday in Maraykanka oo martigelinaya shirka oo Qaramada Midoobay ay ahayd inay maamusho inuu u diiday safiirkii, raalli ahaada, waa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, inuu shirka yimaado oo fiisaha Maraykanku ay u diideen. Arrinkaasna si adag ayuu u cambaareeyey, dagaalka Qasana uu cambaareeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna ka horreeyey, si aad maqlayseen hadda warka aad ku maqasheen. Waaya Maxamed, raalliho, waxa yar arrinta Iiraan baan ka tegey. Iiraan aad buu ugu faanay Trump. Wuxuu yidhi waxaan burburinay intii ay naaxisay oo idil uraniumkeeda, waxaan isticmaalnay buu yidhi diyaaradda B-2. Adduunka cid haysta ma leh buu yidhi, hubka aan haysana cid haysta ma jirto. Iiraan waxay ku sigatay inay burburto, waxaa xitaa badbaadiyey hogaamiyaheeda. Dagaalkan ku guulaystay Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Arrimo caynkaasna sidaasoo kale ayuu ugu faanay. Markuu arrimaha Israa'iil ka hadlayena, shirka waxaa fadhiyey safiirka Israa'iil oo Netanyahu ma fadhin. Waxaa la arkayay isagoo sacbinaya maruu ka hadlayay 7da Oktoobar iyo Xamaas dadka ay ku haysata Marinka Gaza. Maxamed, hadalladan intaan u gudbin oo aan rabno inaan faahfaahino shirkan laftigiisa golaha loo dhan yahay, hadallada Trump maxay kula muuqdeen? Maxaase ilaa hadda khubarada ka tiri haddii aad eegtay baraha bulshada iyo warbaahinta?
Marka laga gudbo in madaxdii caalamka ay kusoo ururtay shirkan golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaa muuqata siday khabiirada hadalka u dhigayaan, madaxda edabtay u fadhiyaan iyo siday u dhegeysanayaan. Waxaa karsamaya oo la rabaa in la aqoonsado dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Caqliyadda madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil meeshan kama shaqayso. Ninka sida dhugtale loo dhegeysanayey oo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo wax ku ool ah iyo caalamka khatarta uu ku sugan yahay marka ay timaado bay-ada dhibaatada ay ka jirto, wadamada saboolka ah inay saameynta ugu badan ay taabanayso, kuwa qaniga ahna ay saameynta ugu yar ay ku hayso cimilada isbedelayso, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada Marinka Gaza ka jirta iyo sida ay xaqiiq u tahay. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in ay tahay in qaanuunka iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee awoodooda ay meel mariso. Waxaa kale uu ka hadlay in loo baahan yahay in caalamka uu ku tallaabsado sidii nabadda loo adkeyn lahaa. Laakiin marka ay madaxweynaha Maraykanka timaado, waa og yihiin dadka Maraykanka iyo caalamka intiisa kale madaxweynaha Maraykanka, inkastoo uu hadda madaxweynaha Maraykanka yahay, waxyaabaha uu sheegayo waxyaabo badan ayaa kasoo noqonaya oo xaqiiqada ka fog. Marka uu leeyahay dagaalo khatar ah ayaan caalamka ka baajiyey, dagaaladii uu ballan qaaday inuu joojinayo kuwa uu sheegay ee toddobada ah maaha. Kuwii uu ballan qaaday inuu joojinayo ma joogsanin, waa dardargaleen. Waa dagaalka Gaza ka socda Israa'iil iyo ururka Xamaas u dhexeeya, waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, labadaba waa ku fashilmay. Dagaaladan kale uu sheeganayo waxa weeye de waxaa sheegtana hawaayin waxna ha sheegin ayay ay dadka qaarkiis ku sifaynayaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye caalamka wuu isku duuban yahay, xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa la aqoonsanayaa, inkasta oo wararka qaar soo baxaya wadamada reer galbeedka aqoonsiga ay Falastiiniyiinta aqoonsanayaan ay shuruudo wadaan, shuruudahaasna uma muuqato inay kuwa meel mar noqon karaan noqonayaan. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka hadda ee khudbadiisa socota inaan loo guuxayn waxa uu sheegayo.
Maxamed, boqodis aan dhegeysana wax yar.
And millions of people were pouring in, 25 million altogether over the 4 years of the incompetent Biden administration. And now we have it stopped, totally stopped. In fact, they're not even coming anymore.
Arrintaas marka laga tago oo ka hadlaya Maraykanka iyo soo galootiga, arrin la yaab loo ka hadlay oo wadamada Yurub uu eedeynayaa oo uu leeyahay sida meeyarka London oo kale, Sadiq Khan, oo nin asalkiisu Bakistaani yahay, Muslim, ayuu aad u dhaliilay. Weliba wuxuu leeyahay qaar ka mid a wadamada Yurub waxay doonayaanba inay qaataan shareecada Islaamka, sida hadalka uu u dhigay. Laakiin wuxuu yidhi ayagaa iskale dantooda. Hadallada marka la fiirsho madaxda kale, waxaa laga hadlayey madaxweynaha Brazil oo kale, Lula da Silva, ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa in maanta loo baahan yahay awoodda Qaramada Midoobay in la caddeeyo oo markaasi waxqabadkeeda iyo mas-uuliyaddeedii iyo wixii loo dhisay ay meel mariso.
Laakiin Trump hadalladiis marka la fiirsho, ma ahan baa leeyahay hadallo hogaamiye caalamka u hadlaya oo kale. Meesha madaxweynaha Brazil iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ka horreeyay ay ka hadlayaan isku keen dadka iyo midaynta iyo adduunka nabadiisa, kala qaybin baa lagu eedeynayaa inuu hadalladiisa ay ku jiraan iyo faan aad u fara badan oo Maraykanka uu leeyahay dhaqaal ahaan iyo cudud ahaan meeshii ugu sarreysayba aan joognaa.
Madaxweynaha Maraykanka, dadka khabiirada ah ee arrimaha caalamka ka hadlaya uu Professor Sachs ka mid yahay oo Qaramada Midoobay muddo dheer ka shaqaynayey, waxay hadalka u dhigayaan Trump waxa uu sheegayo iyo madasha uu ka hadlayo iyo hadalka uu jeedinayo isuma qalmaan. Waxa weeye nin waxa uu ka hadlayo aynan u muuqanin wadamada qaarkood iyo saameynta ay leeyihiin iyo adduunka siduu isu bedelaya aan la socon. Bootada iyo hadalka uu jeedinayo dowladda Maraykanka cid ka awood badan oo ka xoog badan ma jirta ayuu leeyahay. Xaqiiqada meesha jirtaana waxay tahay oo la isku raacsan yahay oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanka awoodeeda ay hoos usii dhacayso. Iska dhaaf dowladihii waaweynaa ee hadda awood cusub la soo baxay, Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan ayaa iska caabisay oo dhowr goor duqaysa xeryo military oo Maraykanku leeyahay. Hadda Maraykanku wuxuu qoorta ugu jiraa oo uu maareyn layahay ururo aan dowle ahayn. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxaa xataa laga hadlayaa garaadka iyo caqliga madaxweynaha Maraykanka oo waxaa leeyahay shan erey iyo lix erey oo saxa iskuma xiri karo. Waxa weeye ma xusuusanaya xataa ereyada diblomaasiyadeed iyo ereyada qaanuuniga ah iyo ereyada madadaalada ah iyo cayaarta ah, wax walba isku dhex yaacinaya, oo xataa waxaana qariib noqonaynin xataa inuu aflagaado ku hadlo iyo ereyo aanan munaasab ahayn inta uu khudbooyinka jeedinaya, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Marka madaxweynaha Maraykanka caalamka intiisa kale, inkasta oo dowlad weyn uu madax u yahay, haddana cid u qaadanaysa ee hadaladiisa wax dhaba ma jirto.
Waxyaalaha hadda hadalka uu wado aad buu wuxuu u jeedinayaa sidoo kale xitaa Shiinaha iyo Hindiya uu leeyahay dagaalka Ukraine lug bay ku leeyihiin. Sababta wuxuu yidhi waxay ka iibsanayaan shidaal aad u fara badan Ruushka. Qaramada Midoobey ayuu aad u dhaliilay oo uu leeyahay hay-ad, waa si hadalka u dhigay, musuq maasuq baa hoos galay, yani ayaa hareeyey ayuu leeyahay. Iiraan waxyaalo ka sheega waxaa ka mid ahaa, waa sida hadalka u dhigay, inay gardaadisay argagixisada, sida hadalka u dhigay. Waaya horta shirkan, Maxamed, golaha loo leeyahay Qaramada Midoobay, bal daawadayaasha u sharax, maxaan ka naqaana shirkan?
Shirkan Qaramada Midoobay waxa weeye sanadkii ayaa sidiisa mar la qabtaa. Golaha guud ee Qaramada Midoobay shaqadiisu waxa ay tahay in ay magacaabaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxayna dejiyaan ajendaha lagu shaqaynayo oo ay xukuumadda isku raacsan yihiin. Go'aamada ayaa lagu qaataa ay ka mid tahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay la magacaabo iyo kooxaha xubnaha kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aanan xubnaha joogtada ahayn. Sanadkan waxay kusoo aadeysaa 80 guuradii markii la aasaasay golaha guud ee Qaramada Midoobay. Sanad walba kulankan oo kale ayaa bisha Sebtembar waxaa isugu yimaada madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, boqorro iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Halku dhega sanadkani waxa weeye "Waxaan ku wanaagsannahay inaan wada jirno" weeye. 80 sano iyo in ka badan ayaa nabad ku naaloonaynay iyo xuquuq aadana, sida hadalka loo dhigay. Dooda golaha guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan madaxda isku imaanayso ayaa waxyaabaha laga wada hadlayo 6da maalmood ee soo socda ayaa waxa ay tahay fursadaha uu wadan walba haysto oo rabo inuu ka jeediyo waxa uu isleeyahay caalamka ku biiri iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee caalamka ka jira. Madaxweyne walba iyo hogaamiye walba waxuu helayaa 15 daqiiqadood. Haddii uu wadan ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu khudbadiisa ku maago, wadankaasi wuxuu xaq u yeelanayaa in uu ka jawaabo, laakiin mas-uula sare kama jawaabayo ee mas-uul hoose ayaa ka hadlaya. Waxaa sidoo kale la isweydaarsanayaa doodo aada u kulul. Madaxda isugu timidna waxaad moodaa in sanadkan ajendaha ugu weyn ee miiska saaran inuu yahay in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Laakiin dalalka qaar ayaanu ku baraarugsanayn sida adduunka oo dhinaca isugu dumayo.
Waa gartay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka markuu leeyahay waxaa la yidhaha dowlad Falastiiniya ma jirto, waxaa la kulmi doona Trump hogaamiyaasha wadamada Carabta iyo Turkiga iyo Pakistan, wuxuuna sheegay inuu kala hadli doono qorshe ballaaran oo dagaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo. Waxyaalaha la hadalhaya waxaa ka mid ah soo jeedin ah in ciidamo Carbeed oo xitaa Maraykanka laftigiisa ay qayb ka noqon karaan in la geeyo Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil meesha laga saaro. Hadalladan ku hadlaya Trump ma iskeenayaan nin nabad ka shaqaynaya? Midda kaleete, haddii Israa'iil dagaalka ay ku guuleysan weyday, xoogga iska cabinta Falastiiniintu ma aqbali doonaan in ciidamo la keeno meesha oo xitaa Maraykanku qayb ka noqdo?
Hore ayay u sheegeen ururka Xamaas in aan danta Falastiiniyiinta cid aan Falastiiniyiinta inay ka heli karin. Ciidan Maraykan keenidiisa iska daayay markii barnaamijkii ay Israa'iil iyo Maraykanka wada shaqeeyeen oo lagu keenay hay-ado samafal ah, waxaa batay dadka gargaarka lagu leynayay. Maraykanka Xamaas waxay u aragtaa iyo Falastiiniyiinta waxay u arkaan inuu qeyb ka yahay dagaalka. Maraykanka madaxweynihiisa waxyaabaha uu sheegayo uma badna inay madaxda kale ku raaci doonaan. Caalamka markii uu go-aan qaato oo aqoonsado dowlad ay Falastiiniintu leeyihiin, mas-uuliyad ayaa imaanaysa. Tan kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka markuu leeyahay dowlad Falastiin la yirahdo ma jirto, qaanuun ahaan dowlad Israa'iil la yirahdo ayaana jirin, sidii laga sheegay maxkamaddii dambiyada caalamiga ahayd iyo maxkamaddii cadaaladda dhexdeeda oo khabiiro xagga qaanuunka ay ka hadleen. Israa'iil waxay ahayd dowlad si burcadnimo ah ku dhisantay. Haddana waxaa muuqata haddii dowlad Falastiiniintu leeyihiin in la aqoonsado, dhulka ay Israa'iil sheeganayso dhan ayaa Falastiiniyiintu ay sheeganayaan. Marka waxa weye laba dowladood oo dhulka jira waad ujeedaa mashaakil ka imaanaya. Israa'iilna waxay u badan tahay in haddii dowlad qaanuuniya la dhiso, caalamkii taageero ayaa looga baahan yahay in uu taageero. Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya ayaa la saadalinaya inay go'doon noqonayaan. Hal abuuradan iyo hadafyadan uu keenayo madaxweynaha horey ayaa warar oga tageen. Waa ninkii yiri dadkao dhan waa la barkicinayaa, Maraykanka qaadanaya dhulka magaalada Qasa qaadanaya. Marka madaxweynahan Maraykanka lafkiisa ayaa qajilaya markuu waxyaabaha qaarkood ka hadlayo. Ma ogola in khudbooyinka loo qoro iyo fariimo diblomaasiyadeed iyo af asluubeysan oo diblomaasiyadeed iyo heer u dhigma hogaamiye wadan weyn inuu u hadlo. Waxaan leeyahay sida hadalka loo dhigayo, waa madaxweynihii ugu liitay xagga aqoonta ee taariikhda waddanka Maraykanka soo mara. Aniga maaha cidda dhahaysa, waxaa dhahaya dadka xogogaalka u ah arrimaha Maraykanka. Waxaana muuqata arrintan hadda loo taagan yahay waa arrin dhinac u badata weeye. Caalamka oo dhan waxay u codaynayaan dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wadamada qaar ayaa shuruudo soo rogaya. Tusaale, wargeyska Telegram ayaa waxa uu leeyahay dowladda Britain ayaa dowladda maamulka Falastiiniyiinta aqoonsigooda waxa ay ku xiraysaa, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, shuruudo dhowr ah oo xukuumadda Falastiiniyiinta in ay ku bedelato in xiriir diblomaasiyadeed dowladda Britain la yeelato. Kow, wargeysku waxa uu soo xiganaya Starmer ayaa waxa uu ka dalbanayaa in la joojiyo lacagaha la siinayo qoysaska ee dadka, sida uu sheegay, maxaabiista ah ee kasoo horjeeda howlgallada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxa uu dalbanayaa in wax laga bedelo manaahijta waddanka dadka Falastiiniyiinta ah ay wax ka bartaan caruurtooda oo looga soo horjeedo, waa sida hadalka loo dhigay, Yuhuudda. In doorashooyin cusub la qabto ka hor intaan dowladda Britain safaaradeeda ka furan bariga Qudus iyo inta aynan la gelin heshiisyo caalami ah. Marka shuruudo ayaaba ku xiranba aqoonsiga marka dhanka Britain laga fiiriyo. Wadamo dhowra ayaa wax u qarson yihiin, laakiin adduunyada dhinac bay u janjeertaa. Cid asxaan laga sugay lama arko. Falastiiniyiinta, sida khabiirada hadalku dhigayaan, cid asxaan u samaysa lama arko. Israa'iil iyo ciddii taageeraysa waxay bi'in kareen waa bi'iyeen.
Caalamka haddii dowlad Falastiiniyiinta aqoonsado, ayagaa laga rabaa siday u taageeri lahaayeen. Maraykanka iyo Israa'iil hadda sida ay u arkaan Falastiiniyiinta ma kala socona. Wadamada Carabta iyo nabadnimada uu ka hadlayana u malayn maayo inay shaqaynayso. Wadamada u damqanaya Falastiiniyiinta ayaa kulligood khatar lagu hayaa oo Israa'iil u fakanaysaa, Turkiga iyo Masar. Waxaana muuqata in aan ka dhursugno saacadaha soo socda marka la qabto codbixinta guud oo si aqlabiyada loogu codeeyo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo waxa dal walba uu ka yeeli doono.
Waayahay, intaana soo gebagabayn, bal aan dhegeysano Trump waxa uu ka hadlaya.
Opened up a lot of different plants, energy plants, energy producing plants.
Waa gartay. Dabcan wuxuu ka hadlayaa arrimaha tamarta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa,